Xiriir kastaahi waa danaysi. Laba qof oo kasta oo uu xiriir ka dhexeeyo waa danaystayaal. Qof kastaahi dantiisa ayuu u joogaa. Haa, haddii wiil uu ku jecel yahay ama ay gabar ku jeceshahay, wiilkaasi waa danayste, gabadhaasina waa danaysato. Waa xaqiiq. Xiriir kasta oo laba qof ka dhexeeyahay wuu goy karaa marka laga reebo hal xiriir. Hal xiriir marka laga reebo, dhammaantood waa goy karaan. Tusaale ahaan, marka adiga aad tahay qof hanti leh oo maal haysta oo guryo leh oo gawaari leh oo mashaariic leh, waxaas o dhan markaad tahay, waxaad arkaysaa dad badan oo ku tixgelinaya oo kugu hareeraysan oo aad iyo aad kuugu riyaaqsan. Dadkaasi ma aha dad adiga wax kugu soo kordhinaya ee hanti iyo maal kale ku siinaye, waa dad adiga wax kaa raba. Dantooda ayay marka kugula joogaan, yacni wax dantooda ahay kaa rabaan, sidaas bay kugula joogaan. Hagaag, maalinka hantidaasi ay kaa burburto, arki maysa dadkaas, way kaa kala tegayaan. Qofku caawinayaahay ma jiro, xitaa waa lagaa kala tegayaa. Maba ihidba qofkii loo heelanaa ee la daba yaacayo, ma ahid. Haa, qofkii marka dantiisu kaa dhex arki waaye, xiriirkii sidaasuu kaaga goosta. Haa, labada qof ee wax ka dhexeeyaan oo xiriirka uu ka dhexeeyo, yacni ah in ay maaragtay nolosha wadaagaan, danbay ku wada joogaan. Haa, waa danaystayaal. Haddii ay jirto gabar aad ku soo guursatay ama aad u soo heshay ood ku dooratay inay tahay gabar maaragtay aad iyo aad u akhlaaq badan, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad maaragtay u dabeecad wanaagsan, haddii ay tahay gabadhaasi, maalinkii dabeecadihii aad ku rabtay oo aad yacni ku soo dooratay ay weyso oo ay lumiso oo ay dhaqan kale la soo baxdo oo aan ahayn midka adiga aad ku qanacsaneed oo rabto, marka ay la soo baxdo waa marka ay bilaabanayso tashuushka iyo dhibaatada dhexdiinna ah, waana marka xiriirkiinu uu go'ayo. Sababtoo ah gabadhan waxaad adigu ku soo guursato oo aad leedahay oo tiri gabadhan akhlaaq bay leedahay, reer wanaagsan bay ka soo jeedaa, waa gabar diin taqaana, waa gabar afgaaban, waa gabar dabeecad wanaagsan, intaas baad ku soo guursatay. Waxaanad holladaysay oo niyadda aad ku haysay oo aad lahayd gabadhan waxay kuu dhali doontaa ilmo wanaagsan oo ay diin ku barbaariso, akhlaaq ku barbaariso ayaad lahayd. Ka warran hal mar haddii isgediso oo ay weji kala soo baxdo oo akhlaaq xumo ah oo dabeecad xumo ah oo weji xumo ah oo wax kasta xumo ah ay la soo baxdo, gabadhii dareenkaagii iyo niyaddii aad u haysay waad kala noqonaysaa. Haa, gabadhuna waa sidaasoo kale. Qofka ninka ay sidaa ku dooratay oo intaasoo dhan ay ku dooratay, haddii ay ka weyso way kala noqonaysaa. Waxaana la yidhaha dan. Dantaas marka labada qof hadday wada ilaashan waayaan, waa uu go'ayaa. Haa, wuu go'i karaa. Xiriirada noocaas oo dhan, saaxiibtinimada midka ah, laba qof oo shirka ah oo wax wadaaga, dhammaantood waa xiriiro danaysi, dhammaantoodna way go'i karaan marka laga reebo hal xiriir. Halkaa xiriirna waxa weeye xiriirka waalidka. Xiriirka waalidku weligiis ma go'o. Waxaa rabto noqo, waa xiriirka waalidku ma go'ayo. Waana sababta waalidku ay u yihiin dadka kuugu xuquuqda badan. Dadka kuugu xuquuqda badan waa sababta ay u yihiin waalidku oo aan qof kaleeto laga hormari karin. Haa, tusaale ahaan, dadku waxay kugu jeclaayeen caqli badnidaada, aqoontaada ayay dadku kugu jeclaayeen. Adigoo sidaasoo lagu riyaaqsan yahay baa hal mar maskaxdii weysay, waxaad noqotay qof maskaxdii ka tagtay ama waashay. Intaa markay kugu dhacdo, dadkii maskaxda iyo caqliga kugu doortay ee sidaa kugu heelana ma arkaysa, waa lagaa kala tegaya, wuu waalan yaha lagu leeyahay. Hooyadaa makaa tegaysaa? Waa maya. Aabbahaana makaa tegayo. Haddii aad waalato, cilaaj buu ku geynayaa. Haddii aad dhimirka si kale uga xanuunsato, dhakhtar buu kuu dhigayaa. Haa, intaasoo dhan buu kuu samaynayaa, waa waalidka. Laakiin qofka kale inta dantiisa ay kuugu jirto ayuu kula joogaya, adigana inta dantaadu ay ku jirto ayaad la joogaysaa. Sidaa aawadeed marka danaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin danaha qoyska, oo labada qof oo qoyska ku midowsan oo ilmuhu ay ka dhexeeyaan oo wax kasta ay ka dhexeeyaan ah, waa muhiim danahaas in la ilaaliyo. Haa, in la ilaaliyo oo aad iyo aad loo xakameeyo waa muhiim. Waxaa la yidhaahdaa ragga iyo dumarka isqaba, nin iyo naag isqaba, colna maaha, heshiisna maaha. Marmara waxaa ciiraya oo luuq gelaya ama sagsaag fuulaya dantii, markaas bay waxay noqonaysaa in la kala tago ama loo dhowaado ayay noqonaysaa. Marka waxaa isku daydaa inaad mar kasta ilaashato xiriirka qoyska oo idinka dhexeeya, inaad maslaxaysato oo aad ilaashato oo aad sabar muujiso, inaad isku daydo waa muhiim. Maadaama dan aad ku wada joogtaan, dantaas wada ilaashada. Qofka aad wada joogtaan, dantaas wada ilaashada. Haddii aad wada ilaashan weysaan dantaas aad ku wada joogtaan, xaqiiqo waxaa ah inaad isweynaysaan. Haa, dantaas ilaashada. Qofkan danta uu ka leeyahay u sameey, maadaama aad tihiin dad ciisho milix ah, isaguna ha kuu sameeyo. Weligin ma kala dheeraanaysaan mana kala tegaysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Xiriirka waalidkuna waa sidaan kuu sheegay. Waalidka xiriirkiisa ha lagu dadaalo. Isagu sidaas uu kuu ilaalinayo oo kuu ixtiraamayo, u ixtiraam si ka daran oo ka badan. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.